Cabitaan ayaa maanta idiin soo sameeyay. Cabitaankaas aadka u macaan, maasha Allah, borotiin uu leeyahay. Asxaabteydii oo soo karaali noqda, codkana hergabaa iga xire. Maasha Allah, cabitaankan dalab ayuu asxaabteyda kamid ah ayuu iiga yimid. Maasha Allah, ugu dambeyn dalabkii waan soo fuliyey asxaabteydii. Marka ugu horeyso oo YouTube-kayga aa aragta dee tahayna, subscribe ii saar, gambaleelkana riixo suu video walba kugu soo dhaco, aadna uga mid noqdid asxaabteyda. Share-tana waa dhankaada, like-tana waa dhankaada. Maasha Allah, cabitaankeeni inta aan ka sameeyey ayaa intaas ah. Halkaas waxaa ku haystaa waa tufaax. Midka gaduudan aniga ma jecli, macaan zaaid uu leeyahay. Midkan cagaarna isticmaalaya tufaax. Halkaas waxaa ku haystaa cambo, cambaha macaan. Halkaas waxaa ku haystaa waa caan boore. Halkaas waxaa ku haystaa moos iyo buskud. Halkan waxaa ku haystaa waa baraf. Asxaabteedii, qalaadada ayaan soo qaatay. Sida uu shuwaana waa kaya. Waxaan ugu hormarsiinayaa waa tufaaxa. Waxaan kaloo ku darayaa waa buskud abuwalad iyo moos ayaan isku darayaa asxaabteeda. Waxaan kaloo ku darayaa cambaheeni ayaan soo qaadanayaa, waan ku darayaa. Waa kaya, hal xab cambo oo macaan oo kaliya ayaan isticmaalayaa. Waxaan kaloo ku darayaa waa caano boore, 2 qaando oo caano boore ayaan isticmaalayaa. Waxaan kaloo isticmaalayaa sokor. Oo ujeedin, sokorta ma iska badinaya, maxaa yeelay buskudka macaan uu leeyahay, tufaaxan macaan uu leeyahay. Aniga waxyaabaha macaan zaidka kama helo. Waa kaya. Waxaa kaloo ku darayaa waa baraf. Baraf ayaan soo tumay, waayo barafka oo sidiisa khalaadada laguma shubi karo, qalad waayo ma shiideyso asxaabteydii. Marka kadib waxayna waa isku soo dhamaadeen. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa waa biyo. Sarweelkii cambihii oo kaliya ayaa biyo kusoo shubayaa. Biyahana ma ka badinayso, seegsoo iigu noqdaa rabaa asxaabteyda. Haddana waan xirayaa, waan qaadayaa, waan soo shiidayaa. Waa kayaa. Ugu dambeyn bakeeriyaalkeenii ayaan soo saartay. Bakeeriyaal weyn ma soo saarnay, saxa ayaan soo saartay. Waxaan soo qaadanayaa cabitaankeenii sidaan usoo shiiday. Waxaan kasoo hormarsiinayaa laakiin fiimto weelka xoogaa waa ku qurqurxinayaa, macaana way ka dhigaysaa. Hana iska badinin, waayo adaa fitamiin cabaayo, geedana biraa ku jirto fiimtada, ha iska badinin, xoogaa yar oo kaliya isticmaal. Intaas way kugu filan tahay. Kalar qurux badan way ku yeelaysaa, macaan meel dheerna way ku yeelaysaa, caraf goonina way u yeelaysaa. Waa kaya. Bakeeriga labaadna waa ujeediin, sidaan ujeediya asina waa kusoo sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadanayaa cabitaankeenii aan soo shiiday, haddana waan ku shubayaa. Maasha Allah, lagama sheekey karo. Waa kaya, midkeeni labaadna waa ku shubtay. Fitamiin cabitaankan wuxuu ahaa codsi iiga yimid qof ka mid ah asxaabteyda. Waa kaya cabitaankii borotiinkii lahaa. Qofkana maasha Allah ka dhig ayaan ku dhahay, 2 habeen haddaa cabtid waa lagaa fahmayaa. Maasha Allah, daanka kuuskuus oo ku noqonayaa, jirkaaga borotiinka wuu u siyaadayaa. Maasha Allah asxaabteydii, waa kaya. Waaw, lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyn waa kaya, maasha Allah. Cabitaankani qofkii cabaa ku dhahay waa laga dareemaa caafimaad ahaan, insha Allah. Asxaabteydii, kheyr badan ayaa isku ognahay. Waa walaashiin Amuula's Cooking oo kheyr badan. Bye.